Dhakhtarka Ceergaaba wuxuu taagan yahay baaba.
Dhakhtarka Mahal baanu joognaa. Waan kasoo weynay dhakhtarkii, maxaan ku rahay, dawliga, maxaan ku rahay, dawladda wax noo shaqeeya. Ilmo yar xanuunsanaya sakaraadaanu halka keenay. Kabacdina ilmihii wax macnaha nooga qaada dhiig baanu weynay iyo wax noo shaqeeya toonna. Dhakhtarkii weynaa hadda dhakhtarkii Mahal baanu joognaa.
Waxaan haysa dawala'aan, dhakhtarka cidi kama shaqayso.
Dadkan macnaha mushaharka beenta wax ku qaadanaya, wasiirka waxaan lahay naga soo gaadh. Dadku maxaan ku rahay dhaawaclaanba, waxaan ku dhiglaan bay u dhimanayaan, waxu shaqeeya bay laayihiin. Marka waxaan
Dhakhtarku magaalada halbowlu waa dhakhtarka biyaha, laydhka. Biyaha iyo laydhku ka caban mayno, biyo iyo laydhba waa haysanaa. Waxaan haysa dawala'aan, dhakhtarka cidi kama shaqayso. Waxa dhakhtarka Ceergaaba wuxuu taagan yahay baaba. Waxa ka shaqeeyaa ka u hooseeya iyo ka u sarreeya waa isku mid. Waxaanu dawladda cusub u sheegaynaa ee barakaysan ee haddeer dhalatay, waar shaqaalaha macaa iyo wixii dhakhtarka haystaba hanala kaa bedelo. Waayo, 10-ka markay gaadho dhakhtarku waa madow. Horta marka hore wax taswiiraa ka taagan maalintii, ha yeeshaan cidda u shaqaynayn. 10-ka markay gaadho naagta ku umushaa hal irbad bay u dhimataa, ilaa dhakhtar raba ma yimaadaan, kamana shaqeeyaane. Waxaanu ka cabanaynaa dhakhtar caafimaadka gobolka Sanaag hanala ka soo gaadho, shaqaalaha ka u hooseeya iyo ka u sarreeya waxaba hanala ka bedelo. Waa haddii wax la dhegaysanayo, nina annagu iskama maagno. Waxaanu se aragnaa dhakhtarku inuu baaba'ay, magaaladu dhakhtarka ka baaba'day. Markaa waxaanu dawladda cusub ee barakaysan ka codsanaynaa inay shaqaalaha ka u sarreeya iyo ka u hooseeyaba naga beddesho, inay timaado wasiirka dhakhtarku oo uu eego bal dadku dhibaataday qabaan. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, madaxweyne, cidna ha nagu hadlayn dhakhtarka, cidna ha ku hadlayn, wasiirna ha ku hadlayne, hoosu eeg waraysona. Waxaanu dhibaatadaasaanu ka cabanaynaa, dhakhtarkii hanala ka soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhakhtarka Mahal baanu joognaa. Waan kasoo weynay dhakhtarkii, maxaan ku rahay, dawliga, maxaan ku rahay, dawladda wax noo shaqeeya. Ilmo yar xanuunsanaya sakaraadaanu halka keenay. Kabacdina ilmihii wax macnaha nooga qaada dhiig baanu weynay iyo wax noo shaqeeya toonna. Dhakhtarkii weynaa hadda dhakhtarkii Mahal baanu joognaa. Marka saasaa macnaha lagu sheeganayaa, dawlad lagu sheeganayo macnaha oo laleeyahay waxbaa waddanka kala socda. Dhakhtarkii weyneed dawliga ahaa ee dawladda lahayd ayaa wax kala shaqeeya noo shaqeeyaan weynin, ilmo yar nooga shaqeeyo ama dhig nooga qaada. Waxaan leeyahay wasiirka, waxaan halka fariin uga farayaa dadkan macnaha mushaharka beenta wax ku qaadanaya. Wasiirka waxaan leeyahay naga soo gaadh. Dadku maxaan ku dhaawaclaanba, waxaan ku dhiglaan bay u dhimanayaan, waxu shaqeeya bay laayihiin. Marka waxaan leeyahay insha Allah si wax lagu bedelo baan wasiirka ku leeyahay aad iyo.